Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba safiirada wadamada Kenya iyo Itoobiya ayaa booqday goobtii diyaaraddu ay ku burburtay, waxaana durbo soo baxay warbixino hordhac ah oo ku saabsan wixii halkaasi ka dhacay. Maxamed Bootan ayaa eegaya.
Wafdi ka socda dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed iyo safaaradaha Kenya iyo Itoobiya ayaa shalay gaaray goobtii ay shalay ku dhacday diyaaradii African Express ee duleedkii degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wafdigaasi waxaa qayb ka ahaa wasiirka gaadiidka ee duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed iyo safiiradaha wadamada Itoobiya iyo Kenya u jooga Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa halkaasi u gaaray sidii baaritaan loogu sameyn lahaa sababtii ka dambeysay in diyaaraddaasi ay soo dhacdo, waxaana laga warsugayaa wixii kasoo baxa baaritaankaasi oo sida muuqata ay iska kaashanayaan khuburo ka kala socta dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shalay qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa u ballanqaaday in baaritaan dhab ah lagu sameyn doono sababtii ka dambeysay inay soo dhacdo diyaaraddu. War qoraal ah oo warbaahinta Kenya ay soo xigteen waxaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu amray hay-adda socdaalka Soomaaliya inay si deg deg ah u baarto waxa sababay in diyaaradda ay soo dhacdo. Madaxweynaha wuxuu soo dhaweynayaa tallaabada uu Farmaajo qaaday ee ah inuu laanta socdaalka hawada ee Kenya ku casuumay in baaritaan ay qayb ka noqdaan, ayaa lagu yiri qoraalka. Lix qof oo laba Soomaali ahayd ayaa ku naf waayay shilkaasi, kuwaas oo kala ahaa Kabtan Xasan Muuse Bulxan, Kabtan Mabruuk, Kabtan Cumar, injineer Kenyaan ah, mas-uulkii xamuulka saarnaa diyaaradda Cali Madax Gaduud iyo wakiilkii shirkadda Saciid Cabdilaahi Maxamed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Aadan Ibi oo ka mid ah milkiilayaasha shirkadda African Express ayaa sheegay in muuqaalka satarleedka laga qaaday uu muujinayay in diyaaradda wax lagu dhuftay xilli ay 5 kilomitir u jirtay runwayga garoonka diyaaradaha ee magaalada Bardaale.
Wixii warar ay kusoo kordha baaritaanka ku soconaya qaabkay usoo dhacday diyaaradaasna wararkeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliyana waxay soo saartay go-aano la xiriira imtixaanka shahaadiga iyo waqtiga ugu horeeya ee suurtagalka ah in la qaado imtixaanaadkaasi iyo habka loo qaadi doona.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed kasoo saartay kulan ay wada qaateen wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankaas waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in lagu gorfeeyey saameynta uu cudurka corona ku yeeshay geedi socodka waxbarashada iyo sida laga yeeli lahaa imtixaanka shahaadiga ee sanadkan. Ilaa iyo afar qodob ayaa laga soo saaray kulanka dhex maray wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada ee dhanka waxbarashada ee maamulka iyo maamulka gobolka Banaadir, kuwa oo isku raaceen dhinacyadu, waxayna kala heeyeen qodobada ay kasoo saareen kulankaasi ay yeesheen in imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ay mas-uuliyadeeda diyaarinta iyo qaadista ay leedahay wasaaradda waxbarashada heer federaal, iyada oo la kaashanaysa heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe inay mas-uuliyadda diyaarinta iyo qaadista ay leedahay wasaaradaha waxbarashada ee heer dowlad goboleed, iyaga oo gobolka Banaadir la kaashanaya iyo weliba wasaaradda waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. In go-aan laga gaari doono sida iyo goorta la qaadi doono imtixaanka labada heer ee 30-ka bisha Juun 2020, iyada oo go-aankaas lagu saleyn doono sida ay xaalada dalku noqoto iyo sida uu caalamka uga adkaado xanuunka safmarka ah ee coronavirus. In laga wada shaqeeyo la iskana kaashado badbaadinta goobaha waxbarashada dalka, iyaga oo xooga la saarayo ilaalinta mustaqbalka waxbarashada dalka iyo raadinta xuquuqda macalimiinta Soomaaliyeed muddada dugsiyada waxbarashadu ay coronavirus dartii u xiran yihiin, macalimiintaas oo aan aaminsanahay inay lafdhabar u yihiin wasaaradda waxbarashada dalka. Ugu dambeynna qoraalkan waxaa lagu yiri: wasaaradda waxbarashadu heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo weliba gobolka Banaadir waxay uga mahadcelinaysaa dhammaan bahda waxbarashada qeybaheeda kala duwan fulinta talooyinka bahda caafimaadka dalka iyo ka qeyb qaadashada wacyigelinta bulshada sidii looga hortagi lahaa cudurka safmarka ah ee coronavirus.
Hagaag ee qodobada kale wararkeena ku jira, saaxiibyaal, waxaa qeyb ka ah webiga Shabeelle. Waxaa la sheegay inuu ku fatahay magaalada Jowhar nawaaxigeeda. Sidoo kalena dadka ayaa la sheegaya in barakac ay sameynayaan.
Maalmihii dambe waxaa soo bixisay cabsida ku aadan webiga Shabeelle suurtagal ahaanshihiisa in fatahaad uu ka geysto deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalooyinka Jowhar iyo weliba Beledweyne. Laakiin tuulooyin badan oo hoostaga magaalada Jowhar ayaa lasoo warinayaa in webiga hadduu ku fatahay uu soo jabsaday qarqarka. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka ay sheegayaan in ay soconayaan dadaalo la doonayo ama lagu xakameynayo in biyo xir la sameeyo si aysan biyaha usoo gaarin gudaha magaalada. Laakiin dadka ku nool tuulooyin badan oo hoostaga Jowhar ayaa la sheegayaa in ay isla shalay ilaa iyo xalayba ay barakac wadeen. Iyadoo sidaas ay tahay oo webiga Shabeelle cabsi laga muujinayo fatahaad badan inuu ka geysto Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa haddana mas-uuliyiinta dowladda federaalka waxay sheegeen inay wadaan qorsho badan oo lagu xakameynayo webiga iyo khatarta ka imaan karta fatahaadda haddii uu sameeyo. Mas-uuliyiin uu ku jiro wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Canshuur, ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxayna tageen meelaha webiga uu fatahaadda uu ka sameeyo. Wasiir Canshuur oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee sanadkan ay ka go-an tahay xakameynta iyo ka hortaga webiga Shabeelle intuusan ku fatahin magaalada, isagoo sheegay in rag injineera ay keeni doonaan oo ku saabsan meelaha webigu ka fataho in laga xiro.
Kormeer iyo qiimeyn aanu ku nimid magaalada Beledweyne si aanu usoo fiirino howlaha shaqo ee ka socda oo ah sidii loogu hortegi lahaa fatahada kusoo wajahan magaalada, taasoo laba qaybood ahayd: qayb ah sida loogu heli lahaa xal waara iyo haddii biyahana soo gaaraan sidii loo maaray lahaa. Runtii waxaynu soo kormeernay meelaha howlaha ee ka socdaan oo biyaha lagu moosay, oo runtii aynu kusoo aragnay, aynu bogaadinayno howsha sharafta leh ee meesha ka socoto, oo aynu qabno haddii aan howsha la qaba lahayn maanta magaalada xaaladda ay ku sugan tahay in weji kale ee maarata yeelan lahayd. Waxaan aad ugu baraarujinaynaa ganacsatada, injineerada, maamulka magaalada, odayaasha dhaqanka iyo cid kasta oo howsha gacan ka geysatay in lasii laba jibaaro oo meelaha dhiman la xiro, meelaha kale u baahan in la furo, meelaha u baahan in lasii qodo ama meel kale loo sameeyana lasii sameeyo sida loo badbaadiyo magaalada. Waxaan hawsha aan soo aragnay haddii lasii laba jibaaro oo waxyaabaha injineerada ay noo sheegeen si dhaqsila loo qabto, waxaan aaminsannahay 70% ilaa 80% magaaladan biyaha in laga badbaadi karo sanadkan. Waxaan codsanaynaa dhammaan injineerada waxay codsadeen ka mid tahay HESCO si sandbags waaweyn maaragtay loo dhigo iyo qalabka kale ay codsanayeen in agabka loo soo dhammaystiro. Annagana wixii dhinaceenna insha Allah waa soo dhammaystiri doonaa in arrinkaas layskugu tago, oo ka hortag ayaa ka wanaagsan inaan la tacaalna hadhowdi ee dadka. Waxaynu kaloo halkan ku dhaafnay farsamo yaqaano kale oo magaalada kala shaqeeyo sidii dadka loo dejin lahaa, agabka loo baahan yaha loo keeni lahaa, loona maareyn lahaa arrimahaas.
Cabsida ku aadan webiga Shabeelle inuu fatahaad uu ka geysto gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo weliba Shabeellaha Hoose ayaa ah mid sii kordhaysa marba marka ka dambeysa. Gaaga goorna waxaan eegi doonaa Madaxweyne Trump oo dejiyo qorshe dalal badan ay ku lug leeyihiin oo lagu ciqaabayo wadanka China. Laakiin Koonfur Galbeed aan eego. Maamulkaas ayaa lasoo warinayaa in xanuunka coronavirus deegaanadiisa ay kusii baahayaan kiisaska dadka ku dhacay xanuunkan Koonfur Galbeed, markan ay 20 qof kor usii dhaafayeen oo laga diiwaan geliyay, sida warbixinadii ugu dambeeyay ay soo saareen maamulka. Ayaa maamulka waxay sheegay inay sameynayaan guddi amni oo ka hortaga xanuunkan, sidoo kale la shaqeeya guddiga ka hortaga coronavirus ee horay maamulkaasi kaga dhisnaa. Mustaf Macalin Isaaq, afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, ayaa warbaahinta u sheegay in guddigan amni ee la magacaabay ee wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ee magacooda ay ka shaqeyn doonaan ka hortaga iyo xakameynta xanuunkan COVID-19.
Guddi amni oo ka shaqayn doona xakamaynta amniga, ka hortagga iyo la tacaalidda caabuqa faafa ee COVID-19 iyo la shaqaynta bulshada haddii lagu dhawaaqo bandow si uu u dhaqan galo. Ujeeddada ugu weyn guddiga loo sameeyey ayaa ah in ka hortagaan faafidda iyo la tacaalidda caabuqa COVID-19, gaar ahaan ciidamada amniga iyo bulshada. Guddigan wuxuu ka kooban yahay laamaha amniga sida booliska, militariga, nabad sugidda, asluubta, ciidanka daraawiishta, waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha, guddoomiyaasha saddexda gobol, Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Waxaana hogaaminaya guddigan Taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed iyo Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed. Guddigani wuxuu si dhow ula shaqayn doonaa guddiga la tacaalidda iyo xakamaynta COVID-19, kaas oo magacaabay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dhanka amniga iyo bandowga. Waajibaadka guddiga waxaa ka mid ah u kuurgalidda xaaladda ammaan ee khatarta COVID-19, la socodka, qiimaynta iyo yaraynta khasaaraha uu bandowga u geysan karo bulshada, dejinta qorshaha amniga, ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka, diyaarinta baahiyaha amniga, gaar ahaan qalabka ka hortagga COVID-19 sida maaska iyo gacmo gashiga iyo wixii la mid ah, ka talo bixinta xaaladaha loo baahdo quseeya amniga, gacansiinta iyo fududaynta.
Ugu dambeynna, madaxweynaha Mareykanka ayaa dejiyey qorshe dalal badan ay ku lug leeyihiin, kuwaas oo la doonaya in lagu ciqaabo wadanka China oo ah dalka asal ahaan uu ka yimid xanuunka hadda adduunyadu ay la daalaadhacaysa ee coronavirus. Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa dejiyey hindisaha China lagu wareejinayo wax soo saarka warshadaha iyo weliba canshuuraha kale ee Beijing loogu ciqaabo qaabka ay la tacaaleen xanuunka coronavirus. Waxaa sidaasi sheegay sarkaal xoggaal ah oo kulanka Madaxweyne Trump uu la qaatay hogaamiyaasha uu doonayay in uu la kaashto ciqaabta wadanka China. Madaxweynaha Mareykanka oo dhowaan sare u qaaday weerarada ka dhanka China ayaa marar badan ballan qaaday in dalka Mareykanka kusoo celin doono wax soo saarka warshadaha Mareykanka ee dibadda loo wareejiyey sanado ka hor. Hase yeeshee, burburka dhaqaale iyo weliba dhimashada oo horseedaysa in cudurka coronavirus oo sare usii qaaday tallaabada lagu joojinayo alaabaha Mareykanka ee laga soo iibiyey wadankaasi China, xitaa haddii ay noqon lahayd kuwa loo weeciyey dalalka caalamka ee saaxiibada laha Mareykanka. Muddo ayaan ka shaqeynaynay inaan yareyno ka tiirsanaanshaha warshadaha wadankaasi China, hase yeeshee iminka waxaan dejinay hindisahan, waxaa sidaas yiri Keith Chart oo ah kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo ka hadlayay kobaca dhaqaalaha, tamarta iyo weliba deegaanada la doonayay in markana China lagu ciqaabo dhaqaalaha banaanka uu ka heli jiray. Wuxuu sarkaalkan uu sheegay in Mareykanka wax badan oo kaga imaan jiray wadankaasi China guud ahaanba uu hakin doono, sidoo kale la hakin doono wadamo badan oo loo iibgeeya waxa ka yimaada wadankaasi China. Waxda ganacsiga Mareykanka iyo hay-adaha kale ee arrimaha ku shaqada leh ayaa raadinaya habka shirkadaha lagu qasbi karo inay joojiyaan in badeecadaha ay kasoo qaadaan warshadaha wadankaasi China. Tallaabadan ayaa laga fikirayay wadamo badan. Waxaa la sheegay in haddii shirkadaha qaarkood ay joojin waayeen badeecadaha ay ka keenayn wadanka China, lagu ciqaabi doono canshuuro dheeraada, taasoo suurtagal aan ka dhigi karin sii socoshada ganacsiga China uu la leeyahay wadamo badan oo Mareykanka xulufo la-ah. Mareykanka ayaa sidoo kale doonaya inuu sameeyo isbahaysi ay ku jiraan saaxiibo lagu kalsoonaan karo, kaas oo lagu magacdaray shabakada dhaqaalaha, sidaa laga soo xigtay saraakiil xogagaal ah oo ka tirsan waaxda dhaqaalaha ee Mareykanka. Dowladaha Mareykanka ayaa la sheegay uu doonayay in markan xulufo badan uu la sameeyo si loo ciqaabo wadankaasi China dhaqaalaha uu ka helayo banaanka ayaa waxaa dalalkaasi ka mid ah dalalka Australia, Hindiya, Japan, New Zealand, Kuuriyada Koonfureed, Vietnam, si ay horey u dhaqaajiyaan ama loo ciqaabo dhaqaalaha wadankaasi China, loona joojiyo waxyaab wax walba oo China ka yimaada inaan loo iibgeynin wadamadan oo kuwa ugu badan ee hadda China wax soo saarkooda ay u iibgeeyaan, sida laga soo xigtay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo, kaasoo 29-kii Abriil dhammaanba wadamadani booqasho ku tegay. Si kastaba, iyada oo shirarka Mareykanka uu wado ay tahay ama uu sii xoojinayo la doonayo in shirkadaha waaweyn ee wadankaasi China lagu ciqaabo wax soo saarkooda hoosna loo dhigo 1.4 milyan oo ku nool wadankaasi China oo la doonayo in dhaqaalaha waa dhaqaalaha ugu badan ee China la sheegay inuu ka helo wadamo badan oo u iibgeeyo waxyaabaha uu soo saaray. Wadamadaas waxaa ugu horeeya Australia, Hindiya, Japan, New Zealand, Kuuriyada Koonfureed, Vietnam iyo wadamo Mareykanka ku jiro. Hase yeeshee, Mareykanka ayaa dhammaanba wadamadaas hadda la sameynaya isbahaysi si loo ciqaabo wadanka China dhaqaalaha uu ka helayo.